Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta wadankii.
Waxaa farxada weynii ah inaan maanta furo ama daah furo imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo tiradii ugu badnayd intii Somaliland ay madax bannaanayd maanta imtixaan u fadhiisanaya. Waan isleeyahay waa tiro aad u badan. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanada, dhammaan maamulayaasha waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka, macallimiinta, ardaydana waa bogaadinayaa. Waxaan u rajaynayaa inay imtixaanka oo imtixaanadii hore gelayeen uu la mid yahay. Cabsi badani ma jirto. Imanka secondary ka baxayaa 12 sannadood buu imtixaan soo gelayey, ka sideed ka baxayaana 8 sano imtixaan soo gelayey. Marka waxay dheeryihiin ma jirto, laakiin waa centralized oo wax laga dhigay ardayda o dhan imtixaan isku mid ah in laga qaado. Waxaan idiin rajaynayaa khayr. Ciidanka booliiskana waan ku ammaanayaa sida ay uga qayb galteen. Agaasimaha cusbitalkana waan u mahadnaqayaa, sida wasiirku sheegay, inuu isna ka qayb qaato heeganka loogu jiro maanta imtixaanada. Insha Allah waxba dhici maayaan. Khayr baan inoo rajaynayaa. Guul Somaliland, guul waxbarashada, guul ardayda. Asalaamu calaykum.
Dugsiyada waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.